Gudoomiyaha baarlamaanka qaranka ee Jabuuti, mudanayaasha, waa mudane guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudanayaasha labada gole, dhammaan muwaadiniinta sharafta leh, walaalow iyo walaaley, dhammaan waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi meesha war iguma harin, wixii la sheegi lahaana ani hay ay ku dhammaatay waa dhammaatay. Ani hay adi hayd unu hayna weli. Marka mudane guddoomiye, waxaad caawa u joogtaa gobolkii Banaadir, degmadii Xamar, weliba waxaad ka sii joogtaa xaafadda Shingaani, meeshii kowda ay ku sii bilaabatay ayaad joogtaa. Ahlan wasahlan. Markii aad maraysay Beledweyne iyo meelaha kale aad booqatay, golayaasha aad booqatay, arrimaha lagugu soo dhaweynayay waxay ahaayeen ahriba sanibaru, arhiba ummata. Caawa waxaa ku soo korodhay arhiba Banaadir, arhiba Xamar ila aakhirihi. Marka aad iyo aad soo dhawow. Maalmaha aad joogaysaan aad nagu yarayseen, waxaa fiicnaan lahayd inaad noo sii badisaan si maaragta aan maaragta arrimo badan hoos ugu sii dhaadhacno. Hase yeeshee ku oran maayo nabaday, waxaan ku oranaa soo noqnoqosho badan ayaan kaa sugaynaa. Magaalada maanta aad joogtaan waxaa guddoomiye ka ah, duq magaalada ka ah, wiil dhalinyaro ah, Taabid la yidhaahdo. Waxaan leenahay ayaamaan mahad allaale, madaxweyne dhalinyaro ah, ra'iisul wasaare dhalinyaro ah, wasiire dhalinyaro ah, guddoomiye baarlamaan dhalinyaro ah. Maadaama shacbigeen uu noqday 70% iyo dheeraad oo kule dhalinyaro noqday, dhalinyaraa shaqaynaysa, waxaad ka garan kartaa magaalada hadda maaragtaa xawliga ay ku socotay iyo horumarka ay ku socotay iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayso. Waad ka garan kartaa in dad dhalinyaro ay hogaaminayaan. Waa mahad Ilaahay. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan dhalinyarada erey yar aan idhaahdo, maadaama muwaadiniinta dhalinyaro ay meesha joogaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan idin weydiinayaa, ma isweydiideen sababta, raalli ahaada, nidaam, raalli ahaada, ma isweydiideen sababta dagaaladan ay u dheeraadeen oo ay maragtaa mar walba dhalinyarada in ay u dhammaanayso? Ma isweydiideen? Su'aasha meeshaasi waa su'aal culus aan u baahanahay dhalinyaro inaan ka dardaarano. Fadhiista, isdhegaysta, garrama. Waa maxay 20 sano iyo intaasii socoto oo weli dhalinyaradii maaragta salka loo dhigi laaya? Walaalo, waxa weeyaan raqam waaxid, dalkan waa dal khani ah. Dalkan wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijig ah. Dalkan waxaa ka buuxda nicmo. Waxaa la diidan yahay inaad adiga ku dhaqanto, waxaa lagu diidan yahay inaad degto. Waxa lagu adeegsanayo waa adiga iyo adiga la isku adeegsanayo. Fariista, isweydiiya. Maalin dhaweyto hadda, raxmad Allah siiye, intaasoo 100 qof baa ku dhimatay hal action. Raxmad Allah siiyo intii ay ka dhimateen, Ilaahay iimaankooda ha u sugo, wax oo u roon Ilaahay ha ugu bedelo. Wax walba waxaad abuurato ayaad qaatay. Haddaad galley abuurto, galley ay kuu soo baxaysa. Haddaad camba abuurto, ma sugaysid galley, camba soo baxay. Waxa meesha halleeyay waxaa dad maskaxdooda abuur baas la geliyey weyaan, abuur qalifsanaa la geliyey. Marka haddii ay actionkaas aad arkaysaan, waxaa falkaa meesha ka dhacay, haddii janno lagu tagayo, bal isweydiiya, waxaas janno ma lagu tagayo? Ilaahay ku dhariyo. Ma aha arrin oo loo adkaysan karo, ma aha. Arrinta kale oo aan rabo inaan idin xusuusiyo waxa weeyaan, muwaadinka Soomaaliyeed dunta uu ka samaysan yahay Afrika oo dhan lagama helayo. Dunta aad ka samaysan tahay ayaa la diiday in lagu dullayaa la rabaa. Haddaad dullinimo rabtana ku shaqee waxaas aad meesha ku joogtaan. Haddii aad doonaysan inaad ka baxdana, toos ka toos. Qofka loo dan leeyahay waa adiga. Qofka oo dalkiisa inuu ku nicmayso loo diiday, annaga waa duqownay, waa ka soconnaa, exitkaan joognaa. Adigaan rabnaa inaad dalkaani qabsato, xanaankiisa qabato, keenihiisa qabato, maamulkiisa iyo maaraynta siyaasad dalka aad la wareegto. Haddaad jiifto, banduuq ma lagu helayo. Maanta Maxamed Farmaajo meesha fadhi, ma banduuq buu nooga qaaday? Shalay waxaa joogay Xasan, ma annakaa ka ridnay? Ma qoorta baan qabanay, banduuq baan ka fiirina? May. Aniga meeshaan imid, ma banduuq baan ku imid? Hadda walaalayaalow, Walaalow baa waxaan lagu hagaajin karaa. Wadaadadan dadka maskaxda carruurta ka dhuminaysa, dadkan waxaan ha looga aayo, Allaha laga cabsado, aakhira la tegaya. Iimaankeena Allah noo sugay ee aakhira la tegaya aan isxusuusin. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waxaa weeyaan wixii la oran lahaa guddoomiyaha iyo fanaaniinta wax dhan waa noo dhammaystireen.